Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah naadiga Juventus oo ka cabsi qabta in De Ligt u weyso kooxaha Barcelona ama Manchester United midkood, Frenkie de Jong oo tijaabada caafimaadka ka gudbay, isagoona xidigan sheegay in naadiga kubadda cagta ee Barcelona weligii uu ku riyoon jiray, Louis Saha oo isagu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Manchester maystaraheeda Paul Pogba uu isagu ka xanaaqay kadib markii uu maqlay xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar, iyo Sadio Mane iyo Maxamed Salaax oo ku tartami doona koobka qaramada qaaradda Afrika, Mourinho oo la filayo koox ka dhisan wadankaasi Talyaaniga isagu inuu macalin u noqdo, iyo xidig kamid a safka kooxda kubadda cagta Malaki oo ku biiray koox kale. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar Nemanja Matic oo la filayo inuu isaga tago kooxdaasi, iyo Gunners oo laba xidig ka doonanaysa kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United qadka dhexe u qaabilsan Matic ayaa isagu waxaa lagu soo waramayaa inuu kulan la qaadan doono tababare Solskjaer, kaas oo kala hadlayo mustaqbalkiisa, sida warbaahinta ay ku waramayso. Laacibkan cajiibka ayaa waxa uu kamid yahay kuwii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqti soo maray, isagoona kamid ahaa xidigihii qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea koobab kula guuleystay. Laacibkan 2017-kii ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 40 milyan ugu wareegay kooxdaasi kadib markii 3 sano uu ku qaatayna ma jirin wax horumar aada u ballaaran oo kooxda ku hogaamiyey, walow isagu mustawihiisu uu soo wanaagsanaaday 6dii bilood ee ugu horeysay markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Xaalada kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku jirta jahawareer. Xilireedkana waxaa la doonayaa Solskjaer inuu badbaadiyo kooxda sidii isagu u ahaa mid kasta oo bedel kusoo gala mid wax badan ka qaban jiray kulanka. ESPN ayaa waxay tilmaamaysaa laacibka inuu la fariisan doono maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana waxuu ka weydiin doono istaraatiijiyadooda ku aadan laacibkan iyo weliba haddii ay doonayaan inay diraan. Laacibka ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyadoo sidoo kale ay la dooneyso weeraryahanka kale ee Romelu Lukaku, waxaana la tilmaamayaa lacago iyo weliba ninka u dhashay wadanka Belgiumka ee Nainggolan inay siin doonaan si Matic ay u qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa dooneysa Matic inay iyaduna qaadato. Matic ayaa waxuu la hadli doonaa tababare Solskjaer, ninkana waxuu wax ka weydiin doonaa haddii uu isagu qeyb ka yahay shaxdiisa xiliyaareedka cusub iyo haddii ninkan la iibin doono. Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa xidigan haddii uu ka bixi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa wadahadalo la bilowday kooxaha waaweyn ee horyaalka wadankaasi Spain ee Real Madrid iyo Barcelona, sida wararka ka imanaya wadankaasi Spain ay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa waxaa la tilmaamay in miisaaniyadeedu tahay 45 ilaa iyo 40 milyan oo ganiga sterliinka, laakiin Khamiistii waxaa soo baxday xogo kale kuwaasoo la tilmaamaya intaasi ay ahayd khiyaano keliya, balse Unai Emery ay jiraan lacago kale oo loogu talagalay si iyagu kooxaha kale aysan u hunguriyeen dalabaadka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal ayaa wadahadal kula jirta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo ay ka qaadanayso Wilfried Zaha, iyadoona la tilmaamayo xiliyaareedyadii ugu dambeeyay in xidigan si weyn ay u daneynayeen. Warbaahinta dalka Spain ayaa ku waramaysa in ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez iyaguna iyo Malcom labaduba ay kasoo kala qaadan doonaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Jiradaasi wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta ee Arsenal hadal ay la bilowday Los Blancos, kaasoo ay kaga qaadanayso qiimadan 35 milyan oo euro xidiga Lucas Vazquez oo kamid a xidigaha cajiibka ahaa ee sanado kula guuleystay koobab dhowr oo Champions League kooxda kubadda cagta ee Malaki.
Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa safkeeda inay dhuujiso, islamarkaana 28 jirkan ayaa waxay ku qasban tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si lacag ay uga sameyso, iyadoona doonaysa in ninkan safkooda ay ku adkeeyaan. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa iyadu sidoo kale damacsan wiilkaasi. Bayern Munich iyo Paris Saint Germain iyaguna waa eeganayaan halka sheekada ay ku dambeyn doonto. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa hogaamineysa ololaha lagula soo wareegayo xidiga Harry Maguire, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester City ay dagaal kula jiraan sidii Leicester ay uga qaadan lahaayeen, sida warbaahinta dalka Ingiriiska ay ku waramayso. City ay diyaar uma aha laacibkan inay la soo wareegaan wax ka badan 80 milyan, kadib markii nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyadoo laga soo diiday 70 milyan oo ganiga sterliinka. Si lamida United ayaa lacagtaasi gudbisay si ay u qaataan laacibkan. Leicester ayaa iyadu waxay dooneysaa in qiimahaasi hoos ay u dhigto, islamarkaana 85 milyan ilaa iyo 90 milyan iyadu ugu dambeyn lacagta xidigan ku bixin doonaan. Balse Manchester United ayaa sidoo kale 75 milyan gudbinaysa si laacibkan ay u helaan. Taa ayaa waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester City aysan wax niyad u haynin ka badan lacagtaasi inay bixiyaan. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa 63 milyan oo geniga sterlinka ay kula soo wareegeen Rodri, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaasoo u yimid kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Nadiga City ayaa waxay dooneysaa inay sidaasi uga baxdo, waxaana la xasuustaa in nadiga kubadda cagta Man United iyadoo ay ku garaacday heshiiskii Alexis Sanchez, balse kamay faa-iidin xidigaasi. Dhaawacyo iyo weliba mustawihiisa hoos u dhacay keliya ayay ka dhaxleen. Waxaana tababare Solskjaer haatan uu doonayaa xidigan difaaca dhexe inuu ku adkeeyo safkiisa, kadib markii xilciyaareed aada u liita oo in ka badan 60 gool isagu laga dhaliyay Solskjaer iyo kooxdiisa ay qaateen xilciyaareedkii hore. Haatan waxaa la tilmaamayaa inuu qiimihiisa ka saramaro 75 milyan, isagoo sidaasi ku garaaci doono Maguire xidiga Virgil van Dijk oo rikoorka difaaca ugu qaalisan dunida 75 milyan isagu haystaa. Haddii 80 milyan lagu iibiyo, waxay noqon doontaa mid isagu rikoorkaasi kala wareega Virgil van Dijk. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay tilmaantay inuu safkeeda ka baxay xidiga dambeedka bidix Sergio Reguilon, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sevilla, sida wararku ay tilmaamayaan. Bayaan rasmi oo ay soo saartay naadiga kubadda cagta Malaka ayaa waxay sheegtay inay ogolaatay in Sevilla ay qaadato laacibkan, islamarkaana hal xilciyaareed oo amaha ay ku qaadato. Heshiiska uu kula joogi doono kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa wuxuu ku ekaan doonaa 2020-ka 30-ka bisha Juun. Real Madrid ayaa lasoo wareegtay Ferland Mendy iyo weliba xidiga Marcelo hore usii joogay, sidaas daraadeed Reguilon boos kama heli doono shaxda macalin Zizou xilciyaareedka soo socda. Reguilon ayaa xilciyaareedkii hore waqtigii uu joogay tababara Julen Lopetegui isagoo kusoo muuqday qaab aad iyo aad u fiican, waxaana waqtigaasi ay wax fursada uusan ka helin, isagoo intii uu kamid ahaa shaxda Julen Lopetegui isagu soo bandhigay tayo cajiiba iyo awood uu leeyahay inuu xakameeyo difaacashada iyo weliba weerarkan awood dheeraada uu siiyo. Dadku idil waxay sugayaan tababare Jose Mourinho tan iyo markii laga cayriyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan waxa uu ku sugnaa wadamo dhowra, kuwaas oo isagu uu TV kala duwan u falanqeynayay wararka iyo weliba barnaamijyada ciyaaraha. Tababaraha u dhashay wadankaasi Bortuqiiska Jose Mourinho, horena usoo leeliyay kooxaha Porto, Inter Milan, Real Madrid, Chelsea iyo kooxo kale, ayaa isagu wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay suurtagalnimada xilciyaareedka soo socda inuu shaqo kale qabto. Mourinho 56 sana jira ayaa Sky Italia isagu la hadlayay. Waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Waxa uu yidhi: "Horyaalka wadanka Talyaaniga waa mid mar waliba ugu heerka sarreeya, sidaas daraadeed waa laga yaabaa halkaas inaan qabto xilciyaareedkan soo aadan," ayuu yidhi. Ninka Bortuqiiska ayaa waxa uu isagu sheegay in dalabyo dhowra uu ka haystay naadiyo kala duwan, balse wuxuu sheegay isagoo ixtiraamaya naadiyadaasi dalabyadoodu isagu waafaqin. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii uga tegay kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo sheegay waqtigaasi markii uu shaqada ka tegay inuu doonayo shaqo kale inuu qabto, balse wuxuu sheegay inuu rajeynayo bishan gudaheeda in mashruuc cusub uu isagu bilaabo. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba Olympique Lyon ayaa la xiriirinayay, sidoo kale Inter ayaa la xiriirinayay, laakiin kooxdaasi waxaa qabtay tababare Antonio Conte. Lama oga halka uu qaban doono, walow Newcastle loo soo bandhigay xidigan uu isagu diiday. Maxamed Saalax iyo weliba Sadio Mane ayaa ku tartamaya tartanka goolalinta koobka qaramada qaaradda Afrika, kadib markii ay wadaageen kabtii goolalinta horyaalka Premier League xilciyaareedkii hore. Xidigaha Liverpool Sadio Mane iyo weliba Maxamed Saalax ayaa mar kale waxay doonayaan inay wadaagaan abaalmarinta kabta dahabka ee goolalinta qaramada qaaradda Afrika. Labada xidig ayaa haatan waxay wada dhaliyeen laba gool tartanka, iyagoona doonaya mid kastaba inuu usii dagaalo islamarkaana goolo dhaliyo, waxaana labada xulba haatan ay joogaan wareega 16-ka tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika.
Xidiga Masaarida ayaa dhaliya gool qurux badnaa kulankii Congo. Sidoo kale kadib laad xora ayuu wuxuu ugu shubay shabaqa xulka qaranka wadanka Uganda kulankii ugu dambeeyey ee wareega guruubyada koobkaasi. Sadio Mane ayaa xulkiisa sidoo kale rigoore ka khasaariyay, balse laba gool ayuu dhaliyey, sidaasna wuxuu kula sintay Maxamed Saalax, waxaana labada xidig haatan ay ugu hardamayaan kabta dahabka. Sadio Mane ayaa xulkiisa Senegal la ciyaari doona xulka Uganda, halka Masaarida Maxamed Saalax iyaguna ay la ciyaari doonaan xulka South Africa. Labada xidig ee Premier League ka ciyaara ayaa waxay doonayaan iyagu inay ugu tartamaan sida sanadkii hore 22 gool ay ula yimaadeen tartanka BPL-ka, haatanna qaramada qaaradda Afrika in iyaguna ay u dagaalaan. Laacibka u dhashay wadankaasi Faransiiska Louis Saha horena ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa rajabeel ka muujiyay hadalka uu jeediya ninka isku wadanka yine Paul Pogba, kaasoo United uu kaga dalbanayo inuu isaga baxo safkeeda. Paul Pogba ayaa isagu sheegay inuu sii joogaynin garoonka Masrax Alaam, islamarkaana Old Trafford uu ka tegi doono, waxaana dadku idil ay dhaliileen warkaasi, waxaana isagu uu sheegay in umuurtaasi aysan ahayn mid aada iyo aada u wanaagsan. Ninkan oo hadal siinayay shabakada Tribal Football ee Britain laga leeyahay ayaa wuxuu yidhi: "Warkaasi madaxa ayuu iga xanuunjiyay markaa maqlo Pogba, laakiin maxaan sameeyaa? Umuurtu waxay tahay mid aad aan loo fahmi karayn, islamarkaana aada u adag. Laacibintu ma garan karaan qaabkay u cabirayaan, sida daraadeed waan fahmi karaa xidig doonaya inuu baxo, laakiin ma rumaysni in qaabkaas uu sameeyo. Aad baan ula yaabay si laacib weyn oo isaga lamid a in falkaas uu sameynayo. Waxaan rajeynayaa inuu lasii joogo kooxda kubadda cagta Man United, sababta way adag tahay umuurtaas inaan ka hadlo. Laacibku wuxuu doonayaa inuu baxo, laakiin umuurtu ma noqon doonto mid sahlan, gaar ahaan tababare Solskjaer uma sahlana," ayuu yidhi. Laacibka haysta mundiyaalkii dunida ee 2018-ka ayaa isagu doonaya inuu soo gabagabeeyo waayihiisa garoonka Masraxul Axlaam, islamarkaana uu ku biro kooxaha Real Madrid ama kooxda kubadda cagta Juventus oo si weyn u dooneysa. Sidoo kale Real ayaa aada iyo aada uga baahi badan, iyadoona dooneysa in macalimu Zidane la mideyso. Laacibka Frenkie de Jong ayaa maanta uu Jimca isaga ku gudbay tijaabadii caafimaadka si uu dhammaystiro heshiiska uu uga mid noqonayo kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyadoona xiliyaareed soo socda xidigan si rasmi ah u matali doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Sida laga xigtay wargeyska Isbaanishka ee Mundo Deportivo ayaa waxaa la tilmaamayaa in Frenkie de Jong isagu soo gaaray magaalada Barcelona, islamarkaana isbitaalkeeda uu uga sii gudbay, waxaana tijaabada caafimaadka halkaas uga gudbay, isaguna si guula halkaa ku maray. De Jong ayaa isagu sii joogi doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona 5ta sane soo aadan. Waa la sugi doonaa tayadiisa cajiibka xidigan. Xidiga reer Holandees ayaa isagu wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee xulkiisa. Sidoo kale Ajax ayay wax badan u qabteen, waxaana xidigaha isaga uu kamid yahay ay ku hogaamiyeen koobka UEFA Champions League ilaa iyo semifinalkiisa inay soo gaaraan. Xidigan ayaa waxa uu kamid yahay kuwa si weyn loo doondoonayay suuqa kala iibsiga. Barcelona iyo weliba kooxo kale ayaa ku tartamayay. Ugu dambeynse naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa ku guuleysatay bishii Janaayo ee tagtay inay afduubtaan. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ka baqaysa in Barcelona ay u weyso ninka u dhashay wadankaasi Holland, Matthijs de Ligt, kaasoo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam isagu xidigan u ciyaaraa. Juventus ayaa heshiis la gaartay laacibka, sidoo kale waxay heshiis la gaartay wakiilkiisa, balse ilaa hadda naadiga kubadda cagta Juve kuma aysan guuleysan in naadiga Ajax ay la heshiiso. Sport Spain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in Juventus ay bilowday inay ka walwasho heshiiska De Ligt, kaasoo la filayo xidigan si rasmiya toddobaadka soo socda in la iclaamiyo. De Ligt ayaa ku laaban doona kooxda kubadda cagta Ajax maalnimada Isniinta. Sidaas ayay kusoo gabagaboobaysaa waqtigii fasaxa uu kaga joogay banaanka dalkiisa. Jarada Spain ayaa waxaa tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Juventus iyadoo ay bilowday inay ka cabsi qabto inay u weyso kooxaha Barcelona ama kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana Manchester United durba ay soo bandhigtay dalab 65 milyan oo ganiga starliinka, kaasoo ay ku dalbanayso xidigan. Ajax ayaa iyadu waxay doonaysaa in xidigo dhowra suuqa ay kala soo wareegto. Barcelona ayaa sidoo kale waxa iyadu doonaysaa iyaduna inay 50 milyan ka gudbiso dalabla, balse 50 milyan waxaa laga soo diiday kooxda kubadda cagta Juventus oo iyadu doonaysa 20-ka milyan hartay in horumarka xidigan uu sameeyo ay ku xidhnaato. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube wanaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamid a. Salaamun min Allahi calaykum.